Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Waa barnaamijkii Shiilaa ee aad nooga barateen ee taxanaha ahaan jiray. Maanta waa qubane oo waxaanu isdhex dhigaynaa monopolyga meeshii la yidhaahdo Heegalandka, ama iyagoo u yaqaanaan Somalilandta ama Jasiiratul Waaqwaaqda, kootada dhaqaalaha lagu haysto ee dadka gaarka ah u xidhan, inagoo hore u ogeyn inay u xidhnayd wixii kale oo dhami ee maamul iyo maarayn iyo ciidan ba ahayd. Waxaan idiin dhex dhigi doonaa oo dhextaal u noqon doontaa bahasha la yidhaahdo Sompower ee electricity-ga ee dadka gaarka ah loo xidhay. Waxaa ku xigi doontaa Maxamed Muuse Diiriye, ninka la yidhaahdo ee wasiirka maqaaxida biyaha ama taa u taqaanaan wasaaradda biyaha Jasiiratul Waaqwaaqda, khudbaddii uu ka akhriyayey ee monopolyga biyaha ay ku haystaan ka mid ahayd. Hore aan usii soconno beenta iyo bugta laynagu wado. Hore ayay u yidhahdeen filosofiyutu bahasha siyaasadda la yidhahdo pragmatic, qunyar socodka ee meel taagan faa'iidadeedu maaha, ee waa inaad istaagtaa mar walba meesha aad siyaasiyan ku guulaysanayso. 200 oo dabin ayay Jasiiratul Waaqwaaqdu idinla gashay iyadoo idiga wakiila oo magaciina ku shaqaysanaysa, idinkana tiifiyada iyo shirarka uun la idiga dhex muuqanayo oo laydigu matelayo qabiil qaran matelaya. Baasha waalida la yidhaahdo Einstein wuxuu yihi waxaa lagu gartaa qofku inuu shan jeer wax isku mida tijaabiyo oo mar walba maxsuul uu maskaxdiisa ku hayaa inuu kasoo baxo uu ka sugo. Tusaale ahaan, adigoo caaniyo biyo isku daray shan jeer oo mar walba ku fakeraya inay malab noqonayso, qarannimada qabiilka ah ee meesha ka socotaa waa taa. Waa dad weli kashkaashkii baynu ku jirnaaye, waa dad tiro yar oo minority ah oo hogaaminaya ummadda intii badnayd. Dowlado yaryar oo wax soo hogaamiyay adduunyada, Dowla Alfaatimiya ayaa ugu dambeysay, halkay ku dambeysayna kabteen meeday ayay isu bedeshay. Ummadda reer waqooyiga oo 94% intaahi ay soomaalinimada ogoshahay oo israacsan tahay, waxaan u malaynayaa intan inaanay hor wadeen, laakiin intii qodob aynu hore usii tirinay ee jindagaagaga iyo muxalalka iyo tujaarta biila ayaa weli monopolygan inagu korhaya. Aanu daadogo arrinta monopolyga. Sompower ka la yidhaahdo ee electricity-ga meesha keenaa, energygii ama tamartii dadka iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii, saddexdiiba waxaa loo xidhay Dhiigshiil. Waxaana laga daba tuuray oo laga dabageeyey ninka la yidhaahdo Ina Aw Siciid intaanay isqabanin isaga iyo ninka Muuse Bixi la yidhahdaa ka hor. Taa macnaheedu waxa weeye shidaalkii iyo laydhkii meesha kuu baxayey waxaa gacanta loo geliyey qabiil. Oo ku darso fiber opticgii oo ah waayirada dhulka mara ee qaada electricitygiina iyaga ayaa gacanta ku haya. Iminkana waxaa loogu furay kuwa waayirada oo loogu soo dallacay. Wax kale maaha, waxa weeye uun isagii ayaa dhexdoodii iska qabsaday oo inankiisa ayuu doonayey inuu meesha wax ka siiyo Ina Aw Siciidna, taasuu ka diiday. Dekadii iyagaa gacanta ku haya. Taa macnaheedu waxa weeyaan weli waxaynu ku jirnaa kooto reer u xidhan. Airportkii Hargeysa oo magaca ninkiina Xaaji Ibraahim Cigaal loola baxay oo la doonayo inuu ku calaamadsanaado, iyagaa gacantii ku haya. Lacagtii false currency-ga ahayd ama shilinka Somaliland waxa ay u yaqaanaan ee waraaqaha ah ee doolarka lagu kala bedesho, ee ariga lagu kala iibsado, ee geela lagu kala iibsado, ee caanaha lagu kala iibsadaana iyaga ayay gacantoodii ku dhacaysaa. Akoonana waxay uga furan yihiin meesha la yidhaahdo Dubai oo ninka wasiirka maaliyadda ah ayaa u haya oo halkaasaa lagu urursadaa. Ummadda wixii ka soo hadhay ee reer waqooyiga, horey Soomaalidu ugu mahmaaday, suul fura kama tirsanaa, reer koonfurka ku mahmaha. Kootada labaad ee biyaha magaalada Hargeysa waa Xumboqweyne, waa loo diiday. 200 oo milyan oo dollar baa ku baxday. Xageebay aaday haddaan biyo lasoo saarin 200 ee milyan? Marka horeba Yackoobaa Hargeysa lala ciyaarayay, daanina inay haraado oo oonto, daanina ay biyo cabto oo kusoo maydhato oo lagu qosqoslo ayaa loogu talagalay. Xidhxidh iyo Dhulbahante waa ogeydeen oo Turkiga ayaa siiyey riig bilaasha in loo baadho, askar ayaa saaka la korgeeyey si aan loogu qodin biyo. Ninka maqaaxida wasiirka ka ah biyaha ee Jasiiratul Waaqwaaqda, Maxamed Muuse Diiriye la yidhaahdaana, waa arkayseen oo intuu suuliduu soo xidhay ayuu ka sheekeynayay biyaha iyo nadaafadooda iyo safayntooda. Waxa weeye kaaf iyo kala dheeri. Waxaa laynoola hadlayaa mar walba sidii aynu nahay dad caruur ah oo shalay dhashay, meesha waxa ka dhacay inaan ogeyn. Hanjabaad ayuu ku sii daray, wuu hanjabayey dadkaa biyaha safeeya. Jaahilnimadu farsamo xumo waxa futada qarkeeday ku goysaa. Waa jaahil. Wuxuu lahaa biyihii sanadkii hore ay safeeyeen iyo kuway maanta safeeyeen ayay isku darayaan. Biyuhu cimri ma leh haddaan wax kale lagu darin oo lagu barxin. Biyaha aynu cabno ee balliyada ku jira ama dhulka hoostoodu malaayiin sano ayay kusoo jireen. Biyuhu ma qudhmaan.
Juhalada noocaas ah ee marna Taiwan baanu diblomaasi kasoo qaadanaa, marna biyaa qurmaya oo sanad ka hor la safeeye leh ayaa idin hortaagan oo suulido soo xidhanaysa, idina wax ka dhegaysanaysaan. Waa meeshaa ka nool TV-yada iyo idaacadaha. Waa wax lala yaabo. Hadduu meel kaleo adduunyada ka hadli lahaa, joornaalada oo dhan baa qori lahaa. Biyo 2 sanad yaallay oo safaysan oo weliba xidhan oo la cabeeyey ayaa qurmaya. Waa ninka waxaa ku hadlaya. Waxaa halkaa kale oo ku hoos jirta in 2 milyan oo dollar khasnada laga soo saaray maaliyadda wasaaradda ama maqaaxida maaliyadda Jasiiratu Waaqwaaqa oo lagu soo iibiyey bahaladii yaryaraa ee meesha yaalay. Water quality test kit baa la yidhaahdaa, waa waxyaabaha ugu jaban adduunyada. 2 milyan oo US dollar ah ayaa laga soo saaray oo laidigu sheekaynaya waa lagu soo iibiyey, waayo isaga waqtigii maqaaxidiisa loo kicin lahaa ayaa la joogaa. Sideed kit ayaa la keenay ama sideed sanduuqoo yaryar oo intaa leeg oo safaynta biyaha lagu eegayo. Nooca ugu qaalisan ee biyo lagu baadho ee lagu qiyaaso waxa ku jira macdan ama waxa dhibaato leh lagaga saaraa, gebigoodba ka ugu qaalisan waa $3,000 halkii kitba. Markaad sugaysato sideedaasi waxay noqonayaan $24,000. 2 milyanna way ku maqan tahay oo ninkaa loo dhiibay. Waxaa kaloo tahay sii daba taalla isaga laftiisa, idinka naxdin laydiga qabo maaha, biyo baadhistu ayaa soo wataa warshad uu biyaha ku safaynayo oo labada milyan laga soo dhex sameeyey. Sidaa awgeedna dadka kale biyahooda waa la baari doonaa ee masaakiinta meesha wakiilka laga yahay. Kadibna mid walba waxbaa laga heli doonaa, biyihiisa uun ayay shaabadayn doonaan. Dhaqaale uruursigii nimankan loogu talagalay sideedan wasiir ee nimba uu maqaaxida haysto uu tabt goonidiisa u maalo mid ka midna weeye, oo maqaaxidiisii ayaa imika la isla kicinayaa oo $320 ayaa lagu baarayaa shirkad kasta ama warshad kasta oo biyaha safaysa. Markay nimankaasi kitkaa intay qaataan soo booqdaan, waa shaqaale cusub oo heegada usoo biiray, waa dakhli cusub oo usoo biiray, sidii kii gaadiidka, wasiirka gaadiidka loogu sameeyey inuu lambarada baabuurta dib uga bedelo iyagoo nambara lahaa oo halkaa lacag $120 gaarigiiba kasoo galo. Kanna intaa ayaa laga soo gelinayaa, taana isaga ayaa keensanaya. Ninkii miskiinka ahaa ee Saylici meesha lasoo kiciyeyna waxay ka mid tahay matalaada dowladnimada qayb ka mid ah waxa meesha laydigu hayo. Waa ogtihiino, geelu marka uu ambado, saddex halaadoo ambada ayaa meelaha awraraya oo ambado isna kayn iska daaqaya uu sii raacaa. Saddexdaas sur ayuu daba socdaa ilaa ay la tagaan meeshii ay ka cabi jireen, ama ceel ama berkad ha ahaatee. Waa lala yimi uun ninkaa odayga ah. Meesha wax ka socday iyo meeluu u socday toonna ma jirto, ee waa matalaadii qabiilkii qaranka idiin matelayay ee monopoliga aanu idiin sheegnay inay light dhalinyaroy ama reer waqooyiyow ama acyaanay iyo biyo iyo baadba gacanta laydiigu hayo, idinkuna aa ka tihiin muxallad. Gunaanad iyo gebagebo, dhalinyaroy ama dadka reer waqooyiga meesha joogow, Sool waa ogtihiin oo dhulkii u dambeeyey ee dihnaa ee Jasiiratul Waaqwaaq ku yaala ayuu ahaa. Iminka ayaa Geni Kanakari loo aaday oo ninkii Faratoon ee muxalalka ahaa uu horkac u yahay, oo halkaa la doonayaa in macdana laga baadho dhul fara badan oo kayd ah oo isku darka labadan gobol maamul goboleedkani waxyaabaha uu dhoofin doono xagga Puntlandta ayaa halkaa looga samaynayaa meelo ay tujaartii heegadu ay ka dhigato bakhaaro waaweyn. Oog iyo agagaarkeeda weeyaan, Holhol iyo halkaana waa lagu sii socdaa. Biyana ma cabi kartaan ayaa laydigu yidhi. Cir iyo dhul iyo bad iyo iskuullo iyo dekado hore ayaa loo soo dhammaystay oo qoys ayaa u tashaday. Tabtii kafaaladda Carabta ee alcubuudiya markay dadku islahaan jireen ayay maanta maraysaa xaaladda aynu maanta ku jirnaa. Wax walba waxaa wakiilkaaga ah qof heega ah oo indhala oo waxaa ku hadlaya oo suud loo soo xidhay oo bilaa xikmada oo bilaa damiira oo cid soo dooratay aanay jirin, ee sidii colonialkii caalamka qabsan jiray ama mustacmaradihii gobol walba qofka ugu liita ummadda intay soo magacaabaan ayaa adigana sagaal muxallala reeraha kale reer waqooyiga, ama ka Boorama jooga ha ahaato, ama ka Berbere laga soo saaray, ama ka Hargeysa dhex fadhiya, ama Burco ama Ceergaabo ama Laascaanood ayaa lagu soo magacaabayaa Rambusi wada noocaas ah oo xitaa aan ka hadli karayn oo ka dhiidhihi karaynin biyaha xidhxidh loo diiday, aan ka dhiidhihi karaynin war Hargeysa ayaa biyihii loo xunba weyne aa u diideen ee waxaa inaga wada dhexeeya aad biyaha noogu safaynaysaa maxay tahay ee ninkan miskiinka ah awrkan lumayna aad noogu soo kaxaysanaysaa? Siimoodi baa hore loo cunay oo reer ay cuneen. Gacan Libaax baa imika lagu socdaa, Sool iyo Oog baa lagu socdaa oo la doonayaa in la baadho. Innaga oo nool oo ifka joogna ayaa layna dhaxlay. Ummaddu waxay isdhexli jireen marka uu qofku geeriyoodo ama uu xijaabto. Sideed wasiir, madaxweyne, maxkamad, deked, madbacad, sideed safiir ku sheeg oo dibadda loo dirsaday, 300 oo mujaahid oo ku mushahaari qaata suuqa min $3,000.
Waa cashuurta aad bixisaan ee lacagta foolsada ah laydinkaga soo ururiya dollarkiina. Waa ummadda caalamku waxay wada siisay oo haddana Gabiley iyo Berbera daan ah la wadageliyey oo laydh laga wada dhigay. Waa 12,000 ee shaqaalaha ahaa ee aynu isla naqaanay oo meesha jooga. Waxaa intaasoo dhan haddana inoo raacday nabarka labaad inoo raacay waxaa weeye kootada ama monopolyga baayac mushtarkii oo dhan walba ka xidhan, adiga cashuurta shan jeer lagugu labanlaabayo. Warshada Coca-Colaha ee ninka Geela Carab eeg, afarta beynijo ilaa Ethiopia ayaa lagaga soo afuufay wixii Coca Cola yaalay. Caalamka kalena wax soo saarka gudaha waxaa lagala dagaalamaa in meel kale oo dibaddaa wax laga keeno, waayo dadka uu shaqaalaysiiyey uu meesha ku hayaana waa dadka meeshan Jasiiratul Waaqwaaqda jooga. Cashuurta meeshuu siyaana waa halkan, laakiin macnaha kaa yaalla maaha. Ninkii maanta wasiir kusheega biyaha ahaa maqaaxidaa fadhiyey siduu u hadlayey ayaa dhaba ee laydigu hanjabayey. Waayo haddaa kasoo kici weydaan waa laydigu sii wadayaa uun nabarkan laydigu hayo. Waxaa kaloo laydigu talagalay haamihii shidaalkana ina bixi caruurtiisii iyo inamadii useediyada u ahaa ayaa gacanta ku haya. Waa wadan biyo iyo batroolba ka xayiran, dhan walba waynu xayiran. Dhallinyaroy, mustaqbalkiinii meel mugdi ah ayuu kusii socdaa. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada reer waqooyiga, waayo la hadli mayno inagu jinka dagaagay iyo tujaarta dagaagtay ee meesha ku biisha ee la joogta iyo kuwa muxalaliinta ah ee sidii colonialkii wasiirada iyo la taliyayaasha aan jirin laynoogu soo magacaabo. Ragga waddanka haystana aynu garanayna ay tahay juhaasha ah, ninna aanu meel kale caalamka maqaaxi xitaa ama McDonalds aanu ka shaqeeyeen. Intaa gubagabadii waxay noqonaysaa sidaynu hore isugu ogeyn, waxaynu yaanay naga noqonin biyo coldaanshay. Waa in laga diyaar garoobaa dhallinyaradu meel kasta ay joogto, aanan lagu matelin maanta maamul goboleed heega leedahay oo federaal ah oo koonfur mar labaad adiga sidii baayac mushtarka ama xoolaha lagu raro inta saylad lagu geysto, magacaaga dad minority ama tiro yar oo waliba aan taariikh lahayni ay kusoo iibsadaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantii. Nooli kulante.